بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbo aad ku sugan tihiin. Biidn Illahi tabaaraka wa tacaala waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyasiro, waqti kooban aynu wada qaadanno xadiis bishaaradiisu ay aada u weyn tahay. Qof walba oo mu'min ah oo muwaxid ah oo aana shirki la imaanin ayuu xadiiskaas wuxuu u yahay bishaaro cadiima meel walba oo uu adduunka ka sugan yahay. Haddii ay ti Alla ku timaadana bishaaradaas wuu haleelayaa. Xadiiskaas aan sii gudagalo. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam xadiiska waxaa ka warinaya saxaabi jaliil ah oo nebiga sala Allahu alay wasalam u khidmeynaya 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano u khidmeynaya. Waxa uu ahaa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeynaya. Waxa uu leeyahay, waxaan labadeeda dhagood kaga maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska akhrinaya oo dhahaya, weliba xadiisku xadiis alquds. Nebiga sal ly slam waxa uu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi asoo ibni aadamka lahad: ya bni Aadam, ina Aadanow, annagu asalka anaga waxaan ka nimid min abuna Aadam. Ya bni Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadanow, xadiiskan waa wada maqashaan, waa xadiis cadiim walaalayaal. Ina Aadanow, haddii aad i baridid oo markuu dembi kaa dhaco haddana baryo Ilaahayo baryo aad ku daydid ood igu calaacashid, i rajaysid adigoo i baryayo, haddana rajo ay ku dheer tahay, maxaa ka dambeeya marka uu dembigaaga aad rajo ka qabta inaan kuu dembi dhaafo? Hee, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waa kuu dembi dhaafaya, walaa ubaali, dani haabana kamali, dembigaa kaa dhacay sida uu kastuu yahay, ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, waan kuu dembi dhaafi oo dembi dhaaf baan kugu bedelaya buu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay. Xadiisku wuu sii socdaa. Nabigeena sal Allahu alay wasalam waxa uu Ilaahay ka warinaya inuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa oo la hadlayo: ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqat dunuubuka, hadday dembiyaadu gaaraan canaana asamaa. Canaana asamaa laba macnay culamada ku macneeyaan. Qofka markuu madaxa kor u qaado maxaa ka sarreeya? Samada meesha ugu sarreeya saqafka. Qaar waxay dhammeeyeen ilaa xataa hadduu dembigaaga gaaro daruuraha, dembigaaga xataa hadduu gaaro daruuraha oo istikfaar oo la timaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilah wuxuu ku leeyahay ghafartu laka, waa kuu dhaafaya, walaa ubaali, dan iyo haabana kama lihi dembiga inta uu dhan yahay muggiisa. Xadiisku wuu sii socdaa. Ina Aadanow, low aataytanii, haddaa ila timaadid, biguraabi alardi khataaya, dhulka wax u dhigmo ama soo dhoweeyo buuxitaankiisa oo dembi ah, dembi baa ula timid, maxaa haddana ka dambeeyo? Haddana aad ila timaad adigoona shirki la imaanayn, wax shirki ah aanan qalbigaaga ku jirin, dhulkan wax muggiisa ah oo ama soo buuxin karo oo dembi ah la timid. Haye, Ilaahayna wax shirki ah oo lamaad imaanin, laakiin dembi baad haysaa oona shirki ka sokow. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay, anigana dhulka muggiisa oo kale oo dembi dhaafaan ku kaydinaya oon ku haya, anigana dhulka muggiisa oo kale oo dembi dhaaf ah baan kugu bedelaya. Xaqiiqatan waa xadiis bishaara ah. Qofka caaqilka ahna xadiiskaas wuxuu ka dhansanayaa raxmada Rabbana, raxmada Rabbigeen buu ka dhansanaya. Kow, adducaa, inuu addoonka markuu dembi ka dhaco Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ugu calaacalo, dembigiisa uu ka calaacalo, inuu haddana rajeeyo, haddana istikfaar la yimaado. Dembigaagaba ha ahaado dhulka muggiisa oo dembi ah, haddaad la timaadid Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu bedelayaa dhulka muggiisa oo dembi dhaafa. Muhiimadda ugu weyn maxay tahay xadiiska soo qaatay? Dembi walba oo naga dhaco inaan Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ugu cararno oon dunuubteenna. Qofka ibni aadamka waa khataa, asalkiisa waa dembiilo waay. Ibni aadamka asalkiisa waa dembiilo, dembi uu ka dhici, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa soo noqdo oo xagga Ilahay tabaaraka wa tacala usoo cararo oo dembigooda qirto qabla alaakhira, intaan aakhira la gaarin, oo aysan noqonin markay gaaladu naarta galaan inay leeyihiin factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil, markaasay qirnaayeen. Laakiin mu'minka muwaxidka maxaa weeye? Inta qabla an yartaxila min hadihi dunya daniya ilaa jiwaari Rabbi, intuu adduunkan ka dhaqaaqin buu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu oola tegaya dembi dhaaf. Wuu leeyahay, yaa Rab, dembigaasaa iga dhacay. Wuu baryayaa, shanta jeer uu tukadaba wuu baryayaa, wuuna rajaynayaa. Dembigaaga xataa hadduu gaaro canaana asamaa, canaana asamaa waa daruuraha, hadduu dembigaada gaaro, Ilaahayna aadan shirka ula imaanin, kaana go'an tahay toobadkeen dhaba, Rabbi subxaanahu wa tacaala toobada uu aqbalaya.
Dembigaaga ha gaaro daruuraha, waa samaawaadka, samada ha gaaro dembigaaga. Dhulka iyo samada inta isku jira waa taqaanaa, dhulka iyo samada inta isku jira waa qiyaasi kartaa. Dembigaaga hadduu gaarsan yahay ilaa ay samada, laakiin aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeen dhab u keentid, adoona shirki la imaanin, qalbigaaga uu yahay qalbi shirki ka badbaaday, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dembigaaga Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku dhaafaya. Waxyaalaha kaloo dunuubta lagu dhaafo, walaalayaal, waa soo gebagabeynayaaye, waxaa ka mid ah weyse qaadka. Weliba dunuubta yaryar waay. Qofka markuu weyse qaato oo gacmihiisa dhaqaayo, maca almaa biyihii bay la baxayaan dunuubta. Masaajidka inkastoo hadda la yiri masaajidda waa la soo xirayba, socodka masaajidda oo kale qofka dunuubta loogu dhaafaa. Ee waxaa lagu dhaafaa Qur'aan akhriska. Qofka uu Qur-aanka uu maarata akhrinta u badiyo, ayad walba ajir, xarafkii loo akhriyaba ajir baa loo qoraa. Waxaa kaloo dunuubta lagu dhaafaa, Ilahay loogu dhawaadaa, soonka ka mid ah, maalinta Isniinta, maalinta Khamiista, ayaamulbiidki, qofku ayaamulbiid inuu soomo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaala Ilahay tabaaraka wa tacaala kuu dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iisto daqiiqadahan ugu dambeeya, maadaama hadda guryaha la joogo oo la yidhi guryaha la joogo oo yaan la soo bixin, jadwal samayso. Ha noqon nacaskii guri cidlo fadhiistay. Jadwal samayso. Kow, subax markaa soo kacdid, adkaartaadi sabaax ilaa qoraxda ka soo baxayso salligaada fadhiiso, ku adkaadayso. Markaa salligaada fadhiiso ilaa ay qoraxda soo baxayso, adkaar la imow. Saa adkaartaada u wadid, u wadid, u wadid, ama Qur-aan akhris u wadid, qoraxdaa kuu soo baxdo, laba ragca tuko. Markaas labadaas ragco waxay kaaga dhigantaa, Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inoo sheegay, ajirkii cumraad ku helaysaa. Markii la gaaro, haddaa rabti shaqo aysan jirin, xogaa iska naso ama shaqo kale guriga ka qabo. Markii la gaaro 5 saac ama 11-ka subaxnimo markay maraysana, haddana duxa la imow, salaad duxa, laba ragca kaa gudayso. Waa qofka walba jirkiisa waxaa laga rabaa maalinkii inuu, wuxuu biniaadamka jirkiisa kooban yahay 360 xibnood buu jirka kooban yahay. Sadaqa qofka laga rabaa jirkiisa. Maalinkii markaa barqada maraysa, laba ragca tuko, salaad duxaa la yidhahdaa. Waqtiga salaada la gaaray, salaadaadii inta aadan la gaarin salaada duhur ka hor, afar ragco ka hormari, afar ragco ka hormari. Nabigu wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka ilaaliya 12 ragcadood, bana Allahu lahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri buu jannada oga dhisaa. Labadaas 12-ka ragcadood oo gurigaada, maadaama aad joogtid, masaajidna aadan aadayn oo guryaha lagu soo aruuray, fursaddan ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. 12 ragcadood ilaali, afar ragca ka hormari duhurka, labana ka dambaysii, meeqa way? Waa lix. Salaada maqrib marka la gaaro laba tuko bacda almaqrib, meeqa waa? Sideed. Cishaha laba ka dambaysii, waa 10. Fajarka laba ka horeysa. 12-ka ragcadoodna xifdiso. Maxaa kuusi dheer? Haddaad jus Qur'aan akhrin jirtay maalinkii, haddaad jus akhrin jirtay, fadlan maadaama aad guriga iska fadhidid, shaqadeedaada ay guri ku soo aruurtay, saddex jus ama salaad walbo, Allahu akbar, tanaan kaga faa'iidsanaya, salaad walba hal jus akhri. Maalinkii shan jus baa qaadatay, salaad walba hal jus ka tur, shan jus baa qaadatay. Allahu akbar. Subaxii Qur-aankaas iyo adciyada. Marka haddana galabka la gaaro, adkaarulmasaa, saliga adoo fadhiyo ducayso, adkaarulmasaa akhri, tasbiixdaadii, taxmiiddaadii, takbiirtaadii la imow. Qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xiran markaad noqoto. Habeenkiina, maadaama maalinkan aad guri iska joogtay, fursaddu ay fara badnayd, habeenkiina soo kac, habeenkiina soo kac oo qaybo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kor, qaybo Ilahay tabaaraka wa tacala la shakayso. Axibatii fillaah, saas ay tahay, ayaamahaas way kuu cayiman yihiin, wakhtigaadana wuu kuu barakoobaya. Inaan ku dheereeyo ma rabo, ujeedkaygana maaha inaan dheereeyo. Walaalayaal, xadiiska aan ku bilaabaan kusoo gebagabeynaya, Nabigeenna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu yidhi, Anas Maalik baa xadiiska ka warinayo, waana xadiisu lquds. Qofka yabni Aadam, Ilahay ina Aadano dhan buu ku bilaabay, ina Aadanow, ina Aadanow, maadaama aad tahay mid i rajaynaayo, i baryaayo, haddii aad i baridid, rajana iga qabtid, waa kuu dembi dhaafay, dembigaaga meeshuu doonaba ha gaareen. Ilahay wuu sii hadlay: ina Aadanow, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dunuubtaada hadday gaarto canaana samaa, waxaa lagu macnay dhowr macno, laakiin macnahan ka qaadan xataa daruuraha qaar baa gaarsiiyey, dembigaaga ha gaaro daruurahe, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waa kuu dembi dhaaf. Ina Aadanow, haddaad ila timaado dhulka muggiis ama wax soo dhoweeyo oo dembi ah, anna waan kuu dembi dhaafayaa haddii aadan shirki la imaan, buu Ilahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsigaas ku leeyahay. Axibatii fillaah, Ilaahaasaan leenahay, Ilaahaas qaniga ah ee raxiimka ah ee ra'uufka ah ee ummaddiisa u dhimiriyaan leenahay. Dunuub baa naga dhacdo, aynu Rabbi tabaaraka wa tacala u toobadkeenno, ayaamahana qaaliga ah aynu kaga faa'iidaysanno inaan cibaado ku buuxino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.